أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meel boodinada aad ka joogtaan, waaniga Bariira Barwaaqo. Khamiista iyo Bariira Barwaaqo, daryeel dumar, daryeel dumaraan ku dhahay. Maanta wax kalamala qabanayo aniga. Today is my day. Lifekaaga waa inaad lahaataa maalin adiga kuu gaar ah. Ilmaad leedahay, laga yaabee ilmo badan inay kuu joogaan, soojki joogo, but at least nafsadaada waxaa siisaa 20 minute, 30 minute. Si ani shaqaan ka imaaday, late ay ii tahay, laakiin anoo shaqadii ka imaaday ah, haddana waxaan rabaa inaan nafsadeyda time aan siiyo. Timeka marka nafsadeyda aan siinayo maxay tahay? Everything. Laakiin maanta waxaan rabaa in xoogaa maaragtay meelaha iska tirtiro, then maxay ahayd ii sheeg hadii al yiraahdo aan aniga isnadiifiyo. Laakiin iyadoo xoogaa meelaha wax ii yaalaan, I don't like inaan wax qabto koo dhaha, laakiin aan meeshaan iska nadiifiyo. Annaga baabka ma cabno, laakiin some pineapplekan waan jecelnahay, so waa iska soo gadanaa, talaajadan gashanaa. Sometimes Koobaa la isaga soo shubtaa, la iska cabaa. Meeshaan waxaan ku haystaa beetroot oo aan maaragtay samaystay. Okay, xoogaa meelahaan iska tirtiray, ma fahmino. Marka waxaan rabaa, insha Allah, biidn Allah, yani wiigii hal maraan deep clean ku sameeya ama labadii wiig hal maraan deep clean ku sameeya, laakiin markasta inaan iska nadiifiso waxyaabaha meelaha yaalo. Cabitaankana maxaa dhahaye, fridgekan gashtay. So marka waxaan rabaa nafsadeyda inaan markaan guriga ku nadiif yahay, yani wax walbo oo aan sameynayo, wax walbo oo aan cabayo. Okay, waxaan idin share garaynaa kan, maxay ahayd, ii sheeg, beetrootka habkaan u samaystay. Watch. Meeshaan beetroot ayaan ku karsanayaa, saad ujeedaan. Okay, beetrootkii aan samaysanayay oon karinayo ayaan rabaa inaan shiito. Caagaan ku shubtay, waa shiidana. Okay, frozen aan ka dhiganaa, waa soo shiitay. Bismillah. Okay, freezerkan gashanaa meesha barafka. Marka Dhagax noqdo, isku soo noqonana insha Allah. Okay, saad arkaysaan beetrootka saasaan u samaystay. In insha Allah biidnallah dee waa kanaha. Beetrootka wuxuu leeyahay fitamiino aad iyo aad jirkaaga cure oga dhigayo. For example, wuxuu leeyahay iron. Ironka muxuu yahay marka? Ironka waxtarkiisa maxay tahay? Maanta waxaan rabaa, maadaama xanaanadii ay tahay oo daryeel dumar ay tahay, Bariirana iyada nafsadeedaba ay daryeel ay ku hayso, waxaan ka hadlaynaa maantay yacni ironka. Dad haddaa oo waxaa jirta Soomaaliya ironka yaqaane. Ironka waa birti ilmaha la siinaayay birta. Okay, ironka marka maxay tahay? Ironka wax kale ma ahan, waxa waaye waa dhiigga ruuxa bini aadanka. Dhiigga markuu ku yaryahay waxaa la leeyahay ironkaaga ayaa daciif ah. Ironkaaga markuu daciif yahayna waxaa noqonaysaa waa dawaqmaysaa, waa daalaysaa, socod badan ma samayn kartid, waad xiiqaysaa oo waad neeftuur badan ayaa samaynaysaa, yacni wadnahaaga wuu qaraacmaa, adiga dhan yacni waa daalan tahay. So daalka sometimes partiyaal badan ayuu leeyahay, laakiin part ka mid ah waxaa cause garaynayo dhiiggaaga markuu daciif yahay. So marka beetrootka ma ahan, yacni beetrootkan isticmaalayo ma ahan kii oo maaragtay organic ma ahan, waa waxyaabahan iska fake-ga, laakiin wax uun baan maaragtay ka raadinaynaa. So marka cananaaskan ku dhex darsaday. Marka horena sugar waxba isagama aan darin. Cananaaskii wax yaruu ahay, waad arkayseen, asigaa sugar ah, sugarkiisaas ayaan isticmaalaa baasit. Okay, meeshaan waxaan ku haystaa organic coffee Nestle ayaan waxaan kasoo helay dukaamada oo organicga ayaan kasoo iibsaday. Marka waxaan rabaa inaan maanta wejiga iyo qoorta iyo xabadka iyo maaragtay aan wixii waa idin tusinaa, laakiin markaan marsanayo ma idin tusinayo. Okay, so marka waxaan sameynaa intaan enough igu waayo. Qoorta ma idin baneexa, ma idin tusina, waa idin tusinaa. Ila jooga, ila jooga. Itusiya dhehaysin, waa idin jeedaa inaa aragtiinaa rabtaane, waa idin tusinaa. Brown sugar ma ahan, waa white sugar aan ku darsanaa. Yep, so waxaan ku darsanaa malab. Those three things. Malabkaygana waa organic. So marka insha Allahu organicgaan ku darsanaa. Waxaan isticmaalaa waa wax aan cunaayo. So marka haddaan aan waqti badan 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 aan ku dhigaaliyo wejigayga, xitaa misdhahayino maxay ahaatay iisheeg waxbaa kaa gaarayo oo damage ayuu ku gaarsiinaa, laakiin malabkii wejigii xoogaa bucbucuu ka dhigaa oo tigtubay, maadaama 100kii sano ay kusii socoto. Yacni inay adigoo 15 sano jirtid ay fiirsanaysid, inaan waxaan rabaa kula tartamo jidka markaa marayo ku dhaho "Hey, what's up?" Inaan ku dhammaane inaan dhaho ma rabo, ma fahmino. Yani meesha dhahayn waa iska soo dhisaa, wejigana in la iska dhisamaana miintaba iska jaro. So marka malabka bucbuc markuu meesha noqdo, skinka wuu jiidmaa, ma ogtahay? Laalaabka wrinkleka dhan wuu kala baxaa, jiidma jiidma. Alla Bariira, maxay qas iyo rabash idiin haysaa? Aniga dabiici, dabiici igu ogow, dabiici maqaar la fiiqaayo tabartee ma ahan aniga. Okay, kan organic waaye, waa Nestle, waa coffee. Coffeega maxaa la dhahay isha wuxuu leeyahay wejiga wuxuu ka dhigaa bright ayuu ka dhigaa bright. Summerka ayaan soo galna, bright, qoraxdii isku dhigoya, qoraxdii isku dhigo, waa is shiilinaya, brown cad. Winterka markuu yimaado bashcad, sida gaalkii oo kale bashcad noqdaa. Markii summerka u yimaadana qoraxdaas markaan isku dhigo, aniga dhan brown oo qurux badan Soomaali ayaa noqonaa. Ma fahmino? Soomaalinimadii iga gelin shaki. Okay, Soomaali colorkii quruxda badnaayo ayaa noqona. Maxaa la dhahaa isheeg, wejigana wuxuu ka ilaalinaa waxyaabaha bakteeriyada, wuxuu ka ilaalinaa maxaa la wrinkleka. Markaad adigoo subaxdii marka hordada kasoo kacdid, dad isku mid maahan. Dad marka anigoo kale markaan subaxdii hurdada kasoo kaco, rumaysto qaxwo xaraar, xitaa sokor kuma darsado, xaraaraa cabaa, mana hadli karo anoona qaxwadaas cabin. Soo marka qaxwada cabo oo kale ya waan hadli karaa. Soo marka qaxwada markaa cabtid waxaa noqonaysaa faxaa noqonaysa, soo maahan? Skinkaagana fax Shiny, glowing, glamour oo kaaga dhigaa. Okay, sugarka marka kuu soortay, sugarkan asigana wuxuu ka dhigaa glam, beautiful, shiny shiny, wuuna cayilinaa, wasaqda madowga dhan wuu kaa jaraa, bright uu ka dhigaa, wrinklekana wuu ka baabi'inaa, bicbicna wuu ka dhigaa. So marka maxaa ii diiday inaan intaas isku dharooqo? Intaana isku dharooqaa, maxaa la dhahaa, dharkaan iska siibaa, cabitaankayga fitamiinkaan haystaa, pineapple iyo beetroot, beetroot, pineapple isku dar, p and pa. Okay, waa labadii ba oo isku tagtay. So marka insha Allah biidn Allah, haddaa videogeyga jeclaysatay oo maaragtay aan ku leeyahay isxanaanay, time isi c, time isi c, adiga nafsadaada time isi c, time isa c. Haddaada time isi siinin, dumaraa tahay, waad walacaysaa, waad macduuraysaa, waad dilmaysaa, waa uuraa yeelanaysaa, naasaad nuujinaysaa, maantaasoo dhan howla haysaa. Waxaa kugu dhacaya cimri deg deg ayaa kugu dhacayo. Gabdhaha iyo wiilasha markaad aragtid, gabdhaha wixii u maaragtay u yani da-da ay aad ay ugu muuqataa waxay tahay yani way uureysanaysaa, walaci naasay siinaysaa, jismigeediyaa haddana naaqusmay, way macduuraysaa, jismigeediyaa kala sii daadanayo, way dilmaysaa. Kadaalika maanta oo dhan howlay haysaa, gurigii hool ka haysaa, ilmihii haysaa, all those stuffs qof gabadhi wuu effect gareena. So marka adigana marka inaad isnaanaashtid, Bariira iyo daryeel dumar inaad ka qayb qaadatid. De haddaad ka qayb qaadatay, taamka aan kaa arko, like-ta saar oo kama bilowgana yacni qosol qosol xitaa emoji ah isaga soo qor insha Allah, isaga soo dir insha Allah biidnallah. Intaasba dhiiragelin ayay noo tahay. Waxaan idin leeyahay intaa videogan video lamida aan ka gaaray, aniga walaashi awood gudto Bariira Barwaaqo idin dhees. في أمان الله، الله معك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.
أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان.